Dee malaa odaygaasina biyi kululaabu badsaday baan umalanaya Jaac la yidhahdo.
Waxaad daliilo xooggan u jeedisay siyaasiyiinta Jaamac Shabeel iyo Cali Gurey. Waxaad difaacday Saleebaan Maxamuud Aadan. Miyaan la odhan karin waxaad qabyaalad ku difaacaysaa Saleebaan Maxamuud Aadan, raggaa weliba Jaamac Shabeel oo aad tiri biyaha kulubuu badsadayna shakhsiyadoodii baad meel kaga dhacday?
Maya, aniga iyo Xirsi khilaaf noo dhexeeya ma jiraan.
Waay, waxaa la arki jiray markii hore Kujare oo xukuumadda Madaxweyne Biixi kasoo horjeeda oo dhaliilaya. Maantana waxay bulshadu daawanaysaa Abwaan Kujare oo taageersan muddo kordhintii madaxweynaha loo sameeyey. Markaa bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, Kujare maxaa iska bedelay? Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa hadda barbarkayga fadhiya abwaan siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi. Abwaan Kujare waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka. Abwaana, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal sidaad u aragtaa muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi?
Aniga waxay la muuqataa dee marka ay wax yimaadaan had iyo goor waxa la isweydiiyaa waxaasi ma curad baa mise waa ugub. Markaa waxaan u arkaa inay arrintani tahay arrin curada Somaliland weligeed kasoo dhici jirtay. Shuruucda waddanku ay qorayso haddii doorashooyinku muddooyinkooda ay ku qabsoomi waayaan in loo kordhiyo guurtida iyo madaxweynaha labadaba. Madaxweynayaashii horena ilaa iyo marka laga soo bilaabo in Cigaal mid walba waa loo kordhinayay muddada. Guurtidana dee weligeedba waa loo soo kordhinayay. Waxna wax cusub maaha, waa wax weligood soo dhici jiray. Waxaan u arkaa mar haddii ay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomi waayeen wax iska caadiya baan u arkaa in madaxweynaha iyo guurtida labadaba loo kordhiyo.
Waxaa jiray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland muddo kordhin buu sameeyey. Dad badan baa ku dhaliilayay oo lahaa muddo kordhintaas sax may ahayn. Bal dadka iyagu dhaliilaha u jeedinayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan maxaad leedahay?
Guddoomiyaha dee qaranka xil baa ka saaran, waana halkii ugu dambeysay qaranka uu marka ugu dambeysay uu ku tibanayay golaha guurtidu. Waxa weeyaan markaa waxaan u arkaa inuu qaranka ku guntaday baan u arkaa guddoomiyuhu. Horena wuu ugu guntan jiray guddoomiyeyaashii isaga ka horreeyey ee golaha guurtiduna saas oo kale. Waddanku dee inuu vacuum ku dhaco maaha, inuu dowlad la-aan ku dhaco waddanku maaha. Markaa waxa weeyaan xil baa saaran qaranka, xil baa ka saaran isagu. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo golihiisuba halkaasay iska fadhiyaan, iyagu cidna uma yeedhaan. Marka waxa weeyaan marka ay doorashooyinku xilligii loogu talagalay ku qabsoomi waayaan, dee inay cidla iska fadhiyaan maaha ee sharcigu wuxuu siiyey inay waddanka ka ilaaliyaan vacuumka iyo dowlad la-aanta inay ka ilaaliyaan. Marka waajibkiisi qaran ee saxda ahaa buu qabsaday.
Waay, waxaa la arki jiray markii hore Kujare oo xukuumadda Madaxweyne Biixi kasoo horjeeda oo dhaliilaya. Maantana waxay bulshadu daawanaysaa Abwaan Kujare oo taageersan muddo kordhintii madaxweynaha loo sameeyey. Markaa bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, Kujare maxaa iska bedelay?
Wax allaale wax iska ka bedelay ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, anigu malihi in doorashooyinku ay qabsoomi waayaan waa sax de maan odhan. Doorashooyinku inay qabsoomaan bay ahayd. Qaranka in waktigii loogu talagalay, cid kastaa waktigii loogu talagalay muddadeeda marka ay dhammaysato in doorashooyinku ay qabsoomaan bay de ahayd. Laakiin haddii ay qabsoomi waayaan, cid kastaaba qaladkaa lahaatee. Waad ogeydin commissionkaa la isku qabtay, intaasoo goorbay soo daala dhacaysay, intaasoo goorbaa hore laysu soo qabsaday. Haddii ay suurtoobi weydo baan leeyahay, waddanku ma dowlad la-aan buu ku dhacaya? Ku dhici maayo. Ee waxa weeyaan waddanku dastuur iyo qawaaniin iyo shuruuc buu leeyahay. Qawaaniintii dee shuruuc baa la raacaya. Cid kastaaba khalad ka lahaato, ama madaxweynuhu khalad ka lahaado, ama xisbiyadu khalad ka lahaadaan, ama cid kale iyo hay-adaha ma garanaysa ay doorashooyinku khalad ka lahaadaan. Mar haddii ay doorashadu qabsoomi weydo, waddanku dee dowlad la-aan ku dhici maayo. Laakiin anigu imikaba dee idin maan odhan anigu cid baan taageersanayo, cid kalean kasoo horjeeda.
Waay, hogaamintii Madaxweyne Muuse Biixi ee aada hore u dhaliili jirtay ee aad kasoo horjeedi jirtay, ma halkii baad ka taagan tahay mise iminka taageero weyn baa jirta?
Maya, haddeerto waxa weeyaan taageero anigu horta marka hore de imika waxaan ahay ururada cusub baan ka mid ahay. Wakti aan ama ma garanaysaa cid dhaliilo ama aan cid kasoo horjeesto ama aan cid ma garanaysaaye taageero anigu ma joogo. Anigu under process baan ahay, urur baan ahay. Iminka ururada cidna ma doonayo dee inaan colaad u abuurto, ama ha noqoto mucaarad ama ha noqoto muxaafide. Laakiin anigu aragtidayda ayuun baan iminka idinkala hadlaya. Maya, aniga iyo Xirsi khilaaf noo dhexeeya ma jiraan. Waxa weeyaan isaguna dee markii anigu aan xisbiga galay hogaamiyuu ahay, guddoomiye muu hayn. Markii dambe ee uu isagu dee uu guddoomiyaha noqdayna dhibaato kale may jirin. Waxa weeyaan anigu markii ay ururada siyaasiga waktigoodii la gaadhay inuu furmo la gaadhay ayaa aniga iga dhalatay inaan Inaan anigu markaa anigu istijaabiyo, dee aan urur furto. Waad ogeydeen ururkii dee Ugbaad baan furay. Markii dambena waxaan la shuraakoobay oo aanu midownay ururka la yidhaahdo Waaberi oo aan iminka ka tirsanayo hogaankiisa. Marka waxa weeyaan wax khilaafoona soo kala dhexgalay ma jiraan. Aragtiyaha siyaasiguna dee marba dhinac baa laga eegaa. Laakiin aniga wax aanu isku qabanay aniga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aanu iskaga hornimi haba yaraatee may jirin. Anigu dowladda Muuse Bixi oo keliya dee maan dhaliili jirin, dowladdii ka horreysayba waan dhaliilayay. Gabayadana saasun baan ugu dhaliilayay anigoo oo ka tirsan weliba xisbiga Kulmiye oo golihiisa dhexe ku jira ayaan dowladdan Muuse iyo tii ka horreysay labadaba aan dhaliili jiray. Aragtidayda inay daa ahayd. Imikana waxa weeyaan anigu taageero aan xukuumadda Muuse taageerayna kamaan hadlin, mid aan cid kale taageerana kamaan hadlin, laakiin waxaan ka hadlay maadaama ay maanta dhammaatay waktigii iyadoo aan doorashooyinkii qabsoomin oo xilligoodii la taagan yahay in la kordhiyo sax baan u arkaa. Sababtaa waxay ahayd marka hore in doorashooyinka la qabtaabay ahayd xilligoodii. Haddii la qaban waayo xilligoodii, dee waddanku doorasho aan ku dhici maayo. Golaha guurtiduna mar walba waxaan qabaa inay waajibkoodii saxa ay qabsadeen, waayo iyagu cidna uma yeedhaan, halkaasay iska fadhiyaan. Marka shuruucda waddanku ee ay xaqa u leeyihiin ay hor timaado ayuunbay dee waajibkooda gutaan. Kuwa dhaliilaya waxaan arkayay dee qaar dhaliilayo meelaha ka dhaliilayo, Jaacshabeel iyo baan dee arkayay iyo qolyo kale oo iyagu cid diratayba aan la garanayn iyo Caliguraya. Dee malaa odaygaasina biyo kululaabu badsaday baan umalanaya. Jaac la yidhahdaa. Xisbiga mar baana laga wada saaray aniga iyo isaga xisbiga Kulmiye. Marka waxaan malanaya odaygii waa dayuubay baan umalaynaya. Dee Caligurayna isagu markiisa horeba anigii dee Caliguri hore u sheegay, yidhi: "Calow, hadalku waa kaa dhaca sida dhallaankii, adiga aan dhadhamin baad sidii dhagaxa tuurtaa, sidii kolan dhurwaa ciidhsaday oo dhababacaynaya ama xoor sarwaan lagu dhuftay yaa dan isu tuurtaayo dhug waxaad ka siisaa waxaan cidiba dhaadiy." Marka waxaan leeyahay odaygaas weligiiba isagu waa ka dhugsiiyaa oo isagu dee xaaladiisu maha caadi, dharkun baadan tuurin majnuun dhoohan baa tahay wiili. Marka isagu dee nin waalan weeyaanoo marba meeshuu doono iskaga qaadqaada. Waxaan arkay isagoo Saleebaan saaran oo iska maagaya oo odaygaa waajibaadka qaranka gudanaya ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay iyo maalintii SNM la ahaa iyo maalintii qarankan dhidibada loo taagay intaba shaqaynayay, waajibkiisii qaran gudanaya, waddanka faakimka dowlad la-aanta ka ilaalinaya ayaan u arkaa, ayaan arkay isagoo dhaliilayo de marba meel ku dhufanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya mar walba waxaan ku leeyahay anigu cid aan taageeray iyo cid aan imika berber taagnahay midna ma jirto. Anigu ururada siyaasiga baan kamid ahay cusub ee magaranaysa imika shaqaynaya, laakiin waxaan leeyahay oo aan hadalkayga mar walba kusoo dhaweynaya, war haddii waddanka ay ka dhacdo in doorashooyinku waktigoodii ay ku qabsoomi waayaan, ma iminkaa ugu horeysa? Waa maya. Ciro waa loo soo kordhiyey, 5 sannadood baa la doorto, 15 sannadood buu fadhiyey. Xirsi dee wuu joogi isagoo wasiire baa la kordhinayey oo weliba ku dagaalamaya oo lahaa wadinka arkay dee warbaahinta isagoo leh buuqa iyo waddanka laga daayo qaylada isagoo leh. Marka waxa weeyaan taariikhdeena horena had iyo goor dib uma raacno. Marka waxaan leeyahay maanta uguma horeyso waddankan doorashooyin xilligoodii ku qabsoomi waaya iyo kordhin golaha guurtida.
Waxaad daliilo xooggan u jeedisay siyaasiyiinta Jaamac Shabeel iyo Cali Gurey, waxaad difaacday Saleebaan Maxamuud Aadan. Miyaan la odhan karin waxaad qabyaalad ku difaacaysaa Saleebaan Maxamuud Aadan, raggaa weliba Jaamac Shabeel oo aad tiri biyaha kulubuu badsadayna shakhsiyadoodii baad meel kaga dhacday?
Maya, waxa weeyaan dee hadduu ninku waxaan munaasib ahayn ku hadlo dee waa lala hadlaya. Midda laga qabyaaladuna, ninku haddii uu halka kursiga soo kala joogo cidna qabyaalad kuma taagi karto. Waa guddoomiye qaran, waa guddoomiyihii Somaliland, waa oday Somaliland, maanta cid ka weyne aanay jirin, waajibaadkiisii qaran gudanaya. Marka ninka intuu halkaa soo fadhiistay wax ka sheegay, kaasaa dhaliisha leh, ama biyo kululaa cabo ama ha waalaado, kaasaa dhaliisha leh.